الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاه الله خير الجزاء. Sheekh Cali Aadam wuu inoo dhamaystiray. Waxaa la yidhi khayru kalaam ma qalla wadal. Hadal waxaa ugu khayr badan hadalka kooban, maqsuudkii iyo muraadkiina gaadha. Jazaahu Allahu khayran. Waxa weeye waa soo khatimaya, waa soo gabagabaynaya insha Allahu tacaala. Waa sidaa sheekhu ka warramay, qof kastoo muslima uu dareemayo macaasi badan baa jirta oo aada iyo aada waayada dambe u fiday, oo yani ka badan intii la arki jiray iyo waxyaabihii waayay jiri jiray ka badan oo siyaada ah, oo mararka qaarkood aan la kala qarsanaynin ayaa jira. Intaa uu sheekhu ka warramay, khamridii iyo fawaaxishkii sinada iyo wixii la mid ahaa, waxa weeye waxaad moodaa in yani la muujiyey oo yani waxa weeye dembiba dembi buu kasii daran yahay. Qofku markuu dembiga uu sameeyay dembi waa arki waayo ee wixii munkarka ahaa uu macruuf la noqdo, wax wanaagsan oo caadi ah oo normal ah oo uu la noqdo, waa dembi ka weyn dembiga kale uu sameeyey kasii weyn. Haddii uu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishoon waayo, waa dembi weyn. Haddii uu bulshada yani maanta ka xishoon waayo, uu ixtiraami waayo oo uu u bareero dunuubtii noocaas ahay ee diinteedu ka digaysay, uu u bareero oo ribadii loo bareero oo maanta dad difaacaya ay jiraan caalamkaa la mid nahay, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala faadanuu bixarbin min Allah, dagaal Ilaahay iclaamiyey iyo ciddii ribo ku tacaamusha anigaa dagaal ku qaadaya oo la dagaalamaya, ay dadka qaarkood oo muslimiin yani waxa weeyaan ay ku qowlayaan caalamkaa la mid nahay oo ribada ku dhaqma. Rishwadaa sheekhu ka warramay oo maanta laaluushkii iyo musuqmaasuqa bulshada ku jira oo aad iyo aad u sarreeya oo maraya heer aan isku ceebsan maraya, oo qofka la idhaha fudaydintii iyo farsamadii iyo wixii keen la idhaha hawsha lagugu fudaydinayay ee hawl fudaydintii, fawaaxishka kale ee aad inoogu badan oo ay ku xun yihiin khamrida aad loo sheegayo meel walba in lagu iibiyo oo waxa weeyaan kayfiyado kala duwan loo iibiyo oo meelo kala duwan laga soo geliyo oo bulsho aad u tira badan ay ka shaqayso, dad muslimiin ah oo khamrida uu sheekhu ka warramayey 10 qof oo dadka faraha la gala ka mid a oo kala duwan lagu nacday. Waa ciddii meel uu ka soo gasho lacnada Ilaahay baa ku dhacaysa, meel uu ka soo gasho si uu xataa ka u dhiiba halkaa isagoo yaala u dhiib laydhaaye dhexdaa ka qabtay u dhiiba ayaa lacnada soo galay. Waxa weeye macaasi badan baa jirta. Waxay kutusaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala la fudaydsaday oo aanu bulshada Ilaahay subxaana wa tacaala yani qiimayntii Ilaahay lahaa iyo tacdiimkii iyo khoofkii iyo taqwadii Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsanaya aanay jirin. Waxay kutusaysaa diinteedii wanaagsanayd ee samxiga ahayd ee qofka dhowraysay ee diinteenna ahayd ee ahayd inaynu ku dadaallo ku camalfalkeeda in laga tegayo maalinba maalinta ka dambaysa oo aan loo aabayeelin wixii ay diintu ka sheekeynaysay. Keliya qofku uu rabo inuu magaca ka sheego Maxamed iyo Axmed iyo Cumar loo baxo, islaamnimada uu afka ka sheegto, laakiin wax alla wixii diintu ay la timid dhammaantood dunuubtii ugu waaweyneyd qofku uu ku jiro, alkabaa'ir iyo almuubiqaat iyo dunuubtaasi ka mid yihiin. Wax yar haddaa ku daro dunuubtu yacni shuubigeeda iyo cuquubaadkeeda ama cawaaqibka xun ay keenayso, macaasida iyo dunuubtu aad iyo aad bay u tiro badan yihiin ee diinteena wanaagsan ay ka warramayso. Wax yar haddaan ku daray intaa sheekhu uu sheegay, waxaa ka mid ah oo culimmadu ka warrameen waxaa la idhaha suu'ul khaatima. Waxay keenaysaa macaasida oo qofku yani waxa weeyaan uu ku joogteeyo oo uu ku madaxadaygo oo uu kusii fogaado uu Ilaahay uga soo noqon waayo, hadiiba ay qofka ka dhacdo waa insaane, waxay keenaysaa aakhirka inay ku dhacdo waxa la idhaha suu'ul khaatima, nacuudu billahi minha, oo khaatimada ugu dambaysa ee adduunyada kaga tegayo marka uu dhimanayo khaatimadu ka xumaato. Waa halkii ugu dambaysay. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala qofka u wanaajiyo oo dikriga Ilaahay uu xasuusto oo kelimatu tawxiid uu qabsado.
Oo isagoo kelmaddaa qiraya oo ku celcelinaya oo afka kaga dhawaaqaya oo ay qalbiga kaga jirto oo laa ilaaha ila Allah leh qofku dhinto, rajo badan ayuu leeyahay oo fiican. Qofka taa la seejiyo, bal ka warramay muslim ahaa ee la seejiye lagu kari waayo, isagoo ehelkii dul jooga ay leeyihiin ashahaado oo ashahaadada lagu akriyayo oo loo qabanayo, aana shahaadanayn, khaatimadaa la seejinaya, shaydaankaa wax kala tusaya, albaab kalaa loo furaya, wax kala uga sheekaya. Culummada arrintaa kutubta ka qorta waxay ka warramayaan oo soo urursan qisaskii dhacay, waxyaabo la yaab. Dad waxaa jira dad ashahaado la yidhi oo shahaadadii lagu kari waayo. Kuwa qaarkood waxay yidhahdeen weligeyba, yani waxaa laga sheegay inuu yidhi weligeyba ma tukan, markaa ma iminkaan shahaadanaya? Sidaasay naftu kaga baxaysa. Weligeyba ma tukanaya, ma iminkaan shahaadanaya? Ashahaada la'aan buu ku dhimanaya. Haddii Ilaahay waafajinaya, waxay ahayd inuu iminkaa shahaato, uu tooba keeno oo uu isdaba qabto, uu kelmaddaa weyne cadiimka ah Ilahay agtiisa ku weyn uu qabsado. Xataa fii aakhiri laxda baa lagu kari waayo. Kuwa qaarkood waxaa la yidhi in hees la leeyahay u qaateen. Markii la yidhi ashahaado, in loo hees la leeyahay u qaateen oo hees buu ku dhintay. Isagoo hees ayay naftu ka baxday. Qofkan sakaraadka halkii ugu dambaysa ku jira waxaasuu qaatay. Kuwa qaarkood baa wax xisaabiyey oo maal xisaabiyey wixii uu ka shaqayn jiray qofkan ee qalbigiisa ku weynaa ee ku jiri jiray. Marka Ilaahay tawfiiqdana seejinay ee uu ka qaadayo ayaa ka soo daahiray, wax kale uga sheekeeyey. Waa turub ciyaaray oo yidhi anaa kaa badiyey oo magacyadii bahalaa sheegay oo ay sidaa kaga bootay. Qisaska laga haya tiriya cadad ma laha. Ka yidhi maarsa waxaan jecelahay inaan kelmaddaa idhaahdo, laakiin ma odhan karayo, kuma hadli karayo, ama carabkaygu igama yeelayo inaan kelmaddaa ku dhawaaqay yidhina waa la maba karayo inaan ku hadlo. Kuwana waa kuwa baabkaa kale loo furay. Su'ul khaatima, nacuudu billahi minha, waxa weeye waxay ku timaadaa bay culimmadu yidhahdaan, asbaabta ay ku timaada ka mid ah ee dadkaa Ilaahay u seejay laxdadii ugu dambaysay cumrigooda ee adduunyada kaga tegayay, camalkii ugu dambeeyey u sameyn lahaa uu ku dhawaaqi lahaa, Ilaahay u seejay macaasidii uu ku jiray wey ee uu fudaydsan jiray ee Ilaahay kitaabkiisa uu yaraysanayay ee aanu maalina ka murugoonin, maalina ka tooba keenin, tii baa qalbigiisa faysa oo ku degtay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaahu wa kaana amruhu furuta. Wuxuu leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala: hadeecin man agfalna qalbahu can dikrina, kaan qalbigiisii xidhnay dikriga iyaga aan ka xidhnay. Markii uu isagu qalbigiisa xidhay ee aanu dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay ugu talagelin inuu maalin soo qaado oo uu Ilaahay xuso, yaa Ilaahayna xidhay. Waxa weeye macnaheedu falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum, iyagu markay leexdeen ee dariiqa saxdaa ka leexdeen baan anaguna leexinay baa Ilaahay yidhi. Iyaga horta qofku qalbigiisa xidhayo dikriga Ilaahay ka xidhay waa dikri Ilaahay u jeeda. Qofka macaasidaa ka shaqaynaya ee khamrida ka shaqaynaya ma dikri Ilaahay u jeeda? Ma xasuusan karaa Ilaahay? Ma xusi karaa qof khamri ka shaqaynaya? Ilaahay ma soo qaadi karaa magaciisa? Fasaad buu uga wadaa, bal bulshadii buu fasaadinaya, diintii iyo qur-aankii dadka wuxuu ugu yeerayay didkii buu ugu yeeraya. Qur-aanku dadka uu islaaxinaya, xadiidka rasuulku salawatu rabbi dadka uu islaaxinaya, isaguna uu fasaadinaya. Waa shaydaan, bal shaydaan buu ka badanaya, did buu ku yahay diinta Ilaahay, xumaantuu faafinaya. Marka kaasoo kale Ilaahay ma xusay. Markuu Ilaahay xusi waayna, Ilaahay qalbigiisoo xidhay. Walaa tutic man agfalnaa qalbahu can dikrina, dikrigayga wuu ka xidhan yahay qalbigiisu, annagaa ka xidhnaya Ilaahay subxana wa tacala leeyahay. Wattabaca hawaahu, naftiisu waxay ugu sheekayso raacaya, kolba naftiisu halkay la matuu marinaya, waxay jeceshahay ama yani maarsa u qurxisa naftiisu ayuu samaynaya. Wa kaana amruhu furuta, amarkiisuna uu xadgudub yahay, xadgudub iyo xaddaaf yahay ee meel ku socda meel xun. Ikhwaani, macaasidu qofka qalbigay indhatirtaa.
Basiiraday ka qaadaa, basiirada. Sheekhu waa kii ka warramay aayaadkii lagu dul akhriyayay, basarka in laga qaadi doono, xataa basarka aakhira markuu yimaado. Lima xashartanii acma waqad kuntu basiira. Ilaah sawnigiina qabay adduunyada markaan joogo, maxaad maanta aakhira ii soo saartay xashriga aniga oo indhala? Aakhiro uu ku indhabeelaya. Adduunyadana macaasidu hadday aakhira indhaha ka tuurtay, adduunyadana indhaha wax ku xoog badan oo ka barako badan oo ka fiican bay ka tuuraysa. Waxaa laga yaabaa inuu indhaqabo oo wax kala arkayo, laakiin indhihii qalbiga waxaa la yidhahdaa albasiira, oo ah in qalbiga wax laga arko, taas ayaa macsiyadu ka qaadaysa. Wuxuu kala garanayaa ma jiro, xaqa iyo baatilka iskaga darsamaya, xaqa iyo baatilka iskaga darsamaya, kala garan maayo. Laa yacrifu alxaqa min albaatil walaa yacrifu alkhayra min ashar, liannahu indhalaaya, indhaliyo xoog badan. Fa inahaa laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Ilahay wuxuu leeyahay indhaha laga indhala-aantu maaha, indhaha maaha, halka laga indhabeelaa waa qalbiga. Qalbiguu ka indhalaaya, xaqa garan maayo, ku dhaqmina maayo, fulina maayo. Idee labadaasaa loo bahaya, qofku inuu xaqii garto oo uu baatilka ka garto, khayrka inuu qofku garto, sharka ka garto, dabeedna uu fuliyo, tanfiid iyo tadbiiq uu la yimaado. Labada midna samayn maayo. Waa shu'miga macaasidu leedahay iyo cuquubaadka ay macaasidu leedahay iyo aahaarta iyo raadka ay macaasidu ka tegaysa wey. Macaasidu waxay qofka ka dhigtaa mid Ilaahay xaggiisa ku fudud oo Ilaahay xaggiisa waxuu ka yahay aana jirin oo dulli ah. Way dullaysaa macaasidu qofka. Yahuunu cala Allah, Ilaahay agtiisa caasigu wuxuu ka yahay ma jirto. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Ilaahay cidduu yahaanaysana cid ikraamaysaa ma jirto. Ilaahay cidduu yani waxa weeye duleeyo cid cisaynaysaa ma jirto. Man kaana yuriidu alcizata falilahi alcizatu jamiica. Ra'aytu dunuuba tumiitu alquluuba waqad yuurisu dulla idmaanuha wa tarku dunuubi xayaatu alquluubi wa khayrun linafsika cisyaanuha. Dunuubta waxaan ku ogaaday inay qalbiga disho. Ra'aytu dunuuba tumiitu alquluub, dunuubtu quluubtay dishaa. Waqad yuurisu dulla idmaanuha. Xaqiiqadiina macaasidoo qofku joogteeyo oo uu ka soo noqon waayo, tooba keeni waaya, dulli bay dhaxalsiisaa, dulli oo daliil bay ka dhigtaa Ilaahay agtiisa. Wa tarku dunuubi xayaatu lquluub, dunuubta in laga tego ayaa quluubta ku noolaataa. Wa khayrun linafsika cisyaanuha, naftaadana waxaa u khayr badan inaad casido. Naftaadu waxay ku faraysa inaad diiddo oo Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay ku farayaan inaad yeesho ayaa markaasaa ku khayr badan. Ikhwaanii, macaasidu waa waxaa dunida fasaadinaysa ee Ilaahi subxana wa tacaala inooga warramay: dahara alfasaadu fi lbari walbaxr bima kasabat aydi nnaas. Fasaadkaa berri iyo baxri iyo bad iyo berriba ka soo daahiray, abaarahaasi, biyo la'aantaas, dhibaatadaa jirta, xataa alxuruub, dagaaladaasi nooc walba leh, waxay ku imanayaan bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu. Waa wixii ay dadku kasbadeen baa Ilaahay yidhi, ee iyagu gacmahooda ku shaqaysteen. Yadaaka awkata wafuuka nafaq bay Carabtu dhahda. Gacmahaagaa sameeyey, adaa gacmahaaga ku samaystay. Bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu. Weliba dunuubta aynu samaynayna laynaguma wada qaado. Bacda aladii camiluu, wixii ay sameeyeen ee foosha xumaa qaarkood wax ka mid ah cuquubadoodii ka ratibatay ee ka dhalatay, Ilaahay si u dhadhansiiyo oo ay arkaan. Ikhwaani fillaah, waxa weeye halka iyo waxa lagu badbaadaya alkhalaasu min hadihi almasaa'ib wa min hadihi almashaakil waa in Ilaahay subxana wa tacaala loo soo noqdo oo Ilaahay loo toobo keeno, waa in Ilaahay laga boqo. Abaaraha iyo dhibaatada jirta in laga baxa haddii la doonayo, waa in lala yimaadaa alla ka cabsi, attaqwa min Allah. Waa.
In Alla kacabsi lala yimaado, alistiqaama, waa in la toosnaado, diinta Ilaahay lagu toosnaado, leanna Qur-aanka Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai walard. Waxaa laga rabo, Ilaahay wuxuu leeyahay, dadku haddii ay Ilaahay rumayn lahaayeen, aliimaan wattaqow, Allana ka cabsan lahaayeen, attaqwa, aliimaan wattaqwa, haddii bani aadamka laga heli lahaa, annaguna waxaan siin lahayn baa Ilaahay leeyahay, barakaat baan furi lahay. Lafataxnaa calayhim barakaatin min asamaai walard, dhulka iyo cirkaan barakaat uga soo furi lahay, markaasay barwaaqo ku noolaan lahay oo dhergi lahay. Aliimaanu wataqwa haddii laga helo. Waxaa Ilaahay leeyahay: waan low istaqaamuu cala ariiqa, haddii ay waddada toosan ee mustaqiimkaa ku toosnaan lahaayeen, la asqaynaahum maaan qadaqa, waxaanu siin lahayn roob dhibciyo waaweyn iyo barwaaqaanu siin lahayn. Waxay noo gudboon Ilaahi subxaana wa tacaala loo soo noqdo. Macaasida yani waxa weeyaan muntashirka ah ee soo baxday ee aan la kala qarsanaynin wax laga qabto oo cid walba wax ka qabato, oo waxa weeyaan arrintaasi yani islaax laga galo, oo aynu nafteenna badbaadino oo aynu bulshadeenna badbaadino. Ilaahi subxana wa tacaala in loo soo noqdo. Waa adduunye kooban. Ku Ilaahay subxaana wa tacaala adeeca oo Ilaahay caabuda iyo ku Ilaahay caasiya oo khamri iyo fasaad ka shaqeeya, intuba adduunya saalixa ee wanaagsan iyo kaa daalixa ee xun, ka kaafirkaa iyo ka muslimkaa, bani aadamku in yaroo kooban bay ku leeyihin adduunyada, in yaroo kooban bay ku leeyihin adduunyadu. Intay tahay baa qaliila, addunyaa qaliil, intaad adigu ku leedahayna aqal waa ka sii yarta. Adduunyadu wax weyn bayba noqonaysaa intaad adigu ku leedahay cumrigaa, min albidaaya ila nihaaya, min miilaadika ilaa mowtika. Markaad eegto adduunyadaa wax weyn noqonaysa. In yaroo kooban buu qof waliba ku leeyahay, aqalu min alqaliil wey. Intaa in maarsa laga faa'iidaysto oo qofku anigu adduunyada isku ilaawo, oo sidii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu yidhaahdo: maa ana walidunya, maa lii walidunya, maa ana ilaa karaakibin istadalla taxta shajaratin. Maxaa aniga iyo adduunyada kala waxaan ahay, buu yidhi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh, karaakibin istadalla taxta shajarati, qof musaafira oo socda oo markuu yar daalay geed harkii fadhiista. Geed harkii haddii la weydiiyo la harkan iyo biyo isku dhejinaya iyo geedka hoostiisa keliya, wuxuu rabaa inuu yar ku nasto, dabeedna uu kasii socdo. Adduunyadu waa sida, waa in yaroo yani waxa weeyaan halkaasaa lagu sii dhacay, dhaxitaan weyn, aakhira loo socdaa. Intaa qofku uu xasuusnaado, Ilaahay subxaana wa tacaala loo soo noqdo, aliimaan walcamal saalix waltawaasi bilxaq waltawaasi bisabr, intii Ilaahay subxaana wa tacaala suurat alcasri lagu bayaamiyey ayaa lagu badbaadaya. Waxaa lagu badbaadayaa iimaan, Ilaahay subxaana wa tacaala la rumeeyo. Waxaa lagu badbaadayaa alcamal saalix, cibaadaadkii iyo acmaashii wanaagsan in lala yimaado ee diintiina faraysay. Waxaa lagu badbaadayaa atawaasi bilxaq, in xaqa la isfaro, watawaasi bisabr, in sabir la isfaro. Taasaa lagu badbaadaya. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Wsala allahu waslama cala sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi.